Caawa ha seexanin.
Baashi idinkaa bilowdeen meesha hadda laisku jixinjixi mayo.
Dee reewes baad gashatay. Reewes baad
Yaa idin baashi idinkii baa bilowday.
in dhabanka lagaa salaaxaad rabtaa miyaa abo?
Laisku hadda baashu waxay maraysaa baashi laisku jixinjixi mayo, waxba lama xeerinayo, maxaa yeelay idinkaa ugu jilicsanaa inaa wax xeerisaan, idinkiina waa xeeri weydaan, annaga maxaa nugu khasbaya marka?
Shaydaanka iska naar. May horta hadalka luquntaada meel u toosi oo sidii nin weyn u hadal, oo hadda waa ku garanayaayo in lagu caayaad rabtaa oo adnaad caytanto oo waa garaac baad.
Anuu hadda Anuu hadda kelmad cayaya ma oran.
Idinkaa jilcisan waa maxay? Ma amaan baa?
Dee maya, system ahaan iyo dowlad ahaan iyo maaragtay waxaas idinkaa u baahnaa taageero, annagu waxba waanu baahnayn.
Oo dowladda taageerta adu ma helicopterii taangiyaad leedahay ama qabaal baad haystaa?
Idinkii baa waxaad la idinkii baad waxaad la xirateen balaayo iyo Xamar iyo meel daran.
Wareedhe, maxaa muxuu ahaa ninkani?
Oya.
Wareedhe.
Oya, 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 oya.
Muxuu ahaa ninkani?
Oya.
Waryaahe.
Wuxuu yidhi nin majeerteenaan ahay garaad
Muxuu ahaa ninkani?
Ninkani waa dalam daq dalaq weeyaan, dalam dalaq.
ii
War bal sug, sug, sug. Bal jeerteerkee tahay?
Mataqaanid miya?
Waryaa, sug bal inaad suga. Ma jeerteentee tahay sanaad soo bax bal.
Dee may iska daa, inaga daa, waa intuu raba waa intuu
Maya, horta sug dee.
Horta qolkan yaa iska leh?
Waa intuu rababa dee majeerteen
Yaa iskale? Maxay tahay ninka kula hadlaya? Waa iska.
Waa qoloma, anu Majeerteen baan ahay.
Nin SSC
Idinkuma
Majeerteenkee War maxaad u soo qabsatay markaa inaadeer?
Khaatumo iskale, anaa kuu jawaabin nin SSC Khaatumo iskale.
Bal sug horta, jeerteenkee tahay?
Anu Majeerteen baan ahay.
War ma jeerteen yaad ka tahay? Hush, muxuu ahaa waxani?
Dee inaadeer haddaad Majeerteen baan ahay haddaad
Annagaa ah. Dee annagaa ahe, sheeg reerkaad tahay. Waryaahe.
Maadaa majeerteena?
Waryaahe, war hadalo. Haaye, sheeg reerkaaga, noo sheeg.
Reerkayga waa kuu sheegaya, anu reer Mudugaan ahay, Cumar Xamuud baan.
Yaa ka tahay? Cumar Xamuud yaa ka tahay?
Yaa ka tahay maxay? Adigu qolomaa tahay marka?
War bal waxaan eega cawaanka cawaanku aaday. Waryaahe.
Niyow, adaa cawaane.
Reer Mudug Cumar Xamuud.
Qolomaa tahay, sheeg niyow. Haddaad ismatuur niyow.
War bal yaahe noo sheeg maya reerka
Inaan kuu sheego horta qasab miyaa? Adigoo ciddaa tahayba garanayo.
Haa.
Maxaanu kuu sheegayaa?
Maxaa u soo qabsatay marka meesha haddaad annagana garanayn qolka la
Dee waxa toobiga laga hadlayay baan ka hadlayay. Dee waxa meesha soo qolka maxaad u furatay? Soo in dadku soo qabsaan.
Orad naga tag. Cawaan iyo cawaan ku aaday dadkaasoo kale wuxuu halkaa intuu leeyahay annagaa ah reerku sheeganayo. Inaadeer dadka qaarkiid ma taqaaniini. Hadda ninkaa waa Reerku Reerku yahay maya, reerku yahay inuuna ahayn baan ogahay dee.
May waa in majeerteen loo caayo rabaa.
Waxaan rabay inuu yidhaahdo galo waan aqaanaa. Annagana nama uu garan, wuxuu leeyahay annaga idinma garanayu leeyahay. Maxaa usoo qabsa haddaana garanay? Bal ka horreyn dhadayga noocaas.
Ama shaqa u socota, hawl buu ku jiraa, shaqa u socota.
Haa, hawl buu ku jiraa. Meel walba timir xabaadaa lay ka dhigeen.
May ninkii Deni waa soo wada baxay, ninkii Deni waa soo wada baxay. Deni wuxuu taagan yahay annagii Somaliland looma dhexeeyo. Waan la heshiinaynaa, annaga nabadaan rabnaa. Aliya Nebi, Aliya Nebi.
Maya, xaaji meeye. Xaaji meeye, xaaji meeye. Horta waxaan innaga waxa weeye innaga nidaamkeennaan wadanaa. Siyaasaduhuna waa kala horeeyaan. Social mediadan horta waxaa jira been badan oo aad u tiro badan oo lagu qorayo, aad u badan oo lagu qorayo, waxyaabo badan oo aan jirinna waa lagu daraya. Annaga si dhaba oo dhiibliya baan arrimahan iyo farsamooyinkan iyo uga warhayna. Marka dadku inay ku dhex waashaan muhiimaddu maaha. Idinku bahasha halkaa ka daawada dhinaca haa. Idinku bahasha ilmaadeereeya dadka aan siyaasadda waxba ka garanay.
Absolutely maaha. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Deni iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed baanu ka hadlaynaa. Annagu deegaanna kama hadlayno, haybna kama hadlayno. Annagu waxaanu ka hadlaynaa political moveska jira haddeer, waqtigan xaadirka ah, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed jiraanu ka hadlaynaa. Nimanka imika midada daabkeeda ayaa Hargeysa jooga. Waxay ogolaadeen technically inay maamul goboleed yihiin, waayo maxaabiistii doraad baa loo geeyey, iyaguna maanta ay kuwa soo daayeen. So kiiskaas waa dhammaan, dowladda federaal baana la wareegaysa. Marka anigu kiniinka halka laga cuno waa naqaanaa, birix baa la yidhahdaa. Halkan laga cunaanan garanaya, bowa aabes baan u malanaya in la yidhahdaa bowa aabes, xolaa kole la yidhahdaa. Marka waa kiiskaas waa iska sawirsiintii un baa sawirsiintii un baa. Midda kale, ma ogid dowladdiisa ilaa ayaa cuntay dhaqaalihii, lacag ku cuntay isdhexgalka bulshada, in bulshadii la samirsiiyo oo laga dhaadhiciyo oo cugaasha iyo xoogaa bulshada la kabo oo Waa meesha programka lagu soo saaray Xanaano, barnaamijkii Xanaano ay nabadii nolol bixin jirtay. Waa la qarin jiray, magac ma lahayn. Markaasaa la bilaabay in dadkii la xooleeyo oo small businessyada laga caawiyo, oo waa lacagaha team Siilaanyo ay ka samri la'yihiin, ay moodayaan inay meel iska taaltaalo. Waa markaas la yidhi ka tanaasul, ay yidhaahdeen waa yahay, waa inaanu u diyaarino bulshada inay aqbalaan si aan chaos u dhicin oo law and orderku u lumin oo dadku waxaan Xamar ka taagan ama sawdka ka taagan ee dadku deegaano u kala googo'in. Waa dhaqaalihii faraha badnaa ee lagu bixinayay ee ay u qabsadeen tiimka looyariinta ee naagta Hindiyadda ee madaxda ka ahayd. Marka xitaa iminka dhaqaale lagu bixinaya isdhexgal iyo bulshaa la sasabaya ma jirto.
Oo iminka Xaaji ma ogid miyaa? Maxay ideenay, allahuma salli cala Maxamed, ciidamada maxay ideenay, ciidamada cidda tirakoobta ma og tahay?
Dee waa gabadhii Xamar nabadii nolol tira koobaysay.
Su-aasha meesha taalla markaas, ciidamada toos in loo maxay federaal looga dhigay ma og tahay? Dadku waxmana ma ogay, ma ogtahay ya?
May, hawl badan baa socota, hawl badan baa socota. May, Allah Soomaaliya Allah ururiyaan leenahay ba anagu dhibaato ma aragno.
Aamiin. Anagu dhibaato ma rabnay, ma ogtahay? Markaas su-aasha meesha taalla, ciidamadan horta dadku dawo suuxsina ay ku wada mudan yihiin baad moogtaa. Ciidamada imika lato maxay qaramaynayo, yaa qaramaynaya? Inuu su-aashaasi la isweydiiyo, sida u socdaan, cidda qaramaynaysaa waayo, cidda mishaarka siinaysaa waayo, cidda ay hoos tegayaani waayo. Wax inay isbedeleen dadkuma oga miyaa? Yaa waxa isbedele dadkuma oga miyaa? Mise tii hore baan ku dheganaanaynaa?
May, hawl baa socotaba dee, hawl baaba socota.
Wallaahi daa ninkan taasi ogan, taasi ciidanka cidda aan ku baraarugsanayn waa nin hurda, waa nin adduunka war u hayn weeyaan qofkaasi.
Ay ay ay.
War Xaaji, war imaadeerayaal, idhegaysta. Waxa weeye waxoogaa baan ka maqnaayo, halkaasaan aaday. Idhegaysta, warde aad baa u mahadsantihiin.
Xal military baad soo gasheen, khayr baan nii rajaynayaa anig baad
Hawshu waa Haa, hawlo badan baa jira. War Suldaan, Suldaan, telefoonkaan telefoonkaan ayaa WhatsAppkan kaa soo qabanaya insha Allah hadhowt.
Anigu waad ugu dul shaxdeen garaadow. Iskumaan ogeyne.
Haye haye.
Telefoonkaan soo qabanaya. Waaya inaadeer, aad baan idin salaamanaya, idinkana saasaan idinku ogay wararka aad u badanoo. Marka wardoon baan tegayaa, marka khayr haynoo ahaato insha Allah. Asalaamu calaykum. Salaam dhama salaam dhama.
Laba jibaaraya mogta, waayo qofku markuu wax tarayo oo wax qabanayo waa qofku waa la jecel yahay. Waayo waxaad xasuusataan kacdoonka markuu jiray, annagu North Americana joognaa, markii gacanta Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna jannada ha geeyo, Aadan Weli markii uu gacanta ku dhigay wax walbaba, may maqlaysaa? Eedhe, boqolaal qof, kun oo qof eedhe oo wallaahi baa dee la ajli Aadan eedhe wax badanoo lumay baa jira, waad ogtiin gawdhe ku soo dhiiraday, ma garanaysaa? Marka qofka daacadda ah ee sidaasoo kale ah waa qofka aan waxtarka u baahan iyo horumarka. Wax badan baynu samayn karnaa wallaahaya. Marka inaanu ka sheekayno horumarkeenna iyo wixii qofku wixii uu dhulka ku soo arko qofkii tegey oo loo baahan yahay inuu halkan oo kale keeno oo la bilaabo waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, fundraising oo la ururiyo oo qofkaasi qofka baxayoo kale. Hadda ifoo kale dhowr jeer baan ku arkay oo diyaaradtii saaran, maasha Allah, oo socota oo videogeeda waa la socdaa had iyo jeer. Macaawin baa igu horeysa inaan soo qabsado qolkeeda mogta. Marka dad ha marka waxyaa waa hoostaan kaa dhegaystaa, laakiinse ma soo qabsado.
Wallahi.
Marka muhiimka waxa weeye, war dadkiina bixi karayo isku daya. Anigu hadda waxaan hayaa ugu yaraan 250 baan hayaa solar ah kawdhe oo aan ururiyey kawdhe oo istriidada lagu xidhayo.
Maasha Allah.
Haddii la heli karo qof baxayoo kale.
Anaa baxayaa.
North America oo kale qof ka baxaya maaragtay.
Waa lasoo kaargo baa la saaraa, dhib male waxaas.
Ha, waan ogahay cargoga, waan ogahay, laakiinse waxaan rabaa wax badan inta la ururiyo. Annaga hadda haddaan cargoga soo saarro
Bayteriyadoodii nooca waxa dhan loo
ha cargoga haddaan imika saarro.
Waa inaad wax badan ururiso kale oo alaabo kale kusii dartaa oo ma garanaysaa?
Containerku inuu buuxsami karo.
Haa, marka waxyaalo horena waan diray oo doonaya inaan dadkii inaa idhaahdo qaado oo ha loo geeyo, maxaan ku dhahdaa, dhulkii ha la geeyo oo haddeer meel cidla yaallo oo waxa weeye baalahan maaragtay amplifier-ada iyo sameecadaha waaweyn oo midiiba $6,000 tahay taadhe oo toddoba ah iyo waxa projectigan iskuullada lagu dhigto oo diyaar ah kawdhe in macnaha wasaaradda waxbarashadoo kale aan lagu wareejiyo qofka. Markaa in qof waliba meesha iska xilqaamo oo ilan qurba aynu joogna wax badan oo dhulka u baahan yahay baad arkaysaa, mogta. Marka qof waliba inuu meesha iska xilqaamo, haddii dad guruuba la helo oo magaalooyinkana la ururiyo, haddii la heli karo qof socdana loo sii dhiibo, oo qofkii tegaya hadduu laba xabo oo solar oo streetka qaado yaadhe, intaasoo qof oo boqolaal kun baa taga yaadhe, wax walba macnaha waa nalkii wuu hagaagayaa, mogta, solarkan ku shaqaynaya dee qoraxda, mogta, dhulkan waa qorax.
Garanaya, solarka waa la garanaya, haa.
Haa, marka waxaan wanaagsan qofkii tegayo dee shandadaada keliya ha jiidanine iyo reerkiina keliya bariis ha usii qaadine, wax publicgana sii qaad oo at least kamaradahaasoo kale, kuwa gawaarida lagu xidho, kuwa lagu xidho, maxaan ku dhahdaa, meheradaha, dee waa la qaadaa, dowladda hoosaa lagu wareejiyaa, fahma kawdhe. Marka dareema macnaha qofkii tegayo laba sii qaad, saddex sii qaad. Haddii 200 oo qof tagto, dee 700, 800 oo xabo ama 1000 xaba baa dowladdii hoose laga helaya. Access bay u yeelanayaan markaa inay meel walba ku xidhaan halkii qarash nagaga bixi lahaa oo kale.
Inaad dee taasi ma shaqaynayso. Waa eeg, fiiri, marka la samaynayo wax ku saabsan security kaamarooyina waa inay leeyihiin hal center oo memory.